Arrinkaa wareejinta haamuhu, sida ay sheegayaan maamulka barasaabka oo kale uu ka hadlaayey ama maariyo oo kale uu ka hadlaayey, ma aha. Runtii waa arrin jira jiro unbaa wax laga wax laga soo gaaray. Waxaan jirin lagama hadleen oo kama hadleen, ummaddu kama hadleen. Waa wax la og yahay oo madaxtooyada ka soo baxay, war madaxtooyada ka soo baxay oo ila lagu kalsoon yahay laga helay, weliba in agreement la galay lagu wareejinayo haamaha sharkado ay dad private leeyihin, kuwaasoo qaar hore u shaqeeya ahaa iyo iminka lagu soo. Waa ciddii maamulka Somaliland aanu ku ogeyn ee qarannimada aan doonaynay inay u adeegto dadkaas. Waxa waa wareejinta haamaha in cid gaara loogu samaynayo ilo dhaqaale oo dadka iminka xukuumadda gacanta ku haya ka mid ah. Taas waa mid aan qaranka dhaqayn, waa mid aan golo degaan ahayn, aan anaga naga suurtogelin inaanu ka yeelno aanu ka oggolaanno. Waa mid hore u soo dhacday oo dariiq hore ay raacayaan dadkan iminku mar iyo laba iyo saddexba waxa uga suurto galay wixii qaranku in private laga dhigo oo iyo Riyaale iyo Sireeya uu ka soo saaray wareegtada in haddana dad private maanta isticmaalayaan. Waa kuwii iibiyey ayaa arrinkan maanta wareejintana wada oo ku lugla dhulkii extensionka ee mustaqbalka loo doonayay in haamaha lagu fidiyo. Maanta dad gaara ayaa leh. Waxaa iibisay madaxtooyadaa iibisay, waa ogti, hebel iyo hebel baa iibiyey. Inta laga iibiyey haddana shirkadihii lagaga galay share, sida Telesom oo kale iyo shirkado kale. Maanta waxay soo gashay awrkii gurguri la qalo, halkii ugu dambaysay bay maraysaa. Qaranku waxa halkan ugu yimi waa haamaha iyo dekedda. Waxaa ugu weyne maanta qaranku uu ku naaloonayo aynu leenahay dowladnimada iyo waxa ka dhexay waa meesha masaariifta ka baxa dekeddu, waa meesha ciidamada masaariifta laga siiyo, iyo kuwan maanta le waanu wareejinaynaa meesha masaariiftay qaataan ay kala soo baxaan. Iminka waxaa og tihiin serviceka loo qabto dee haamaha waa cashuurta dowladda dhexe ay qaadato, waa serviceka lacagteeda inaga qaadno miisaaniyadda meel tafaariiq bay ku qaadanayeen. Maantana jilbad bay doonayaan inay ka dhigaan oo aan waxba loogu iman meesha, waxna aan looga aayin. Lacagtaa meel wax loogu bedelayo ma dekedaa lagu kordhinayaa, ma waddada Ceerigaabo lagu samaynayaa? Waxaa ogtihiin cid gaara in loogu faa'iideynayo oo maanta mas-uuliyiinta aynu wax u dhiibanay ya ay ilo dhaqaale ka dhiganayaan, iyagoo u beddelayaan. Ma doonayaan meeshan cid ka dambaysaa inay u aydo. Ya taasi waa mid xaaraana aanan u dulqaadan karin golo degaan ahaan. Xukuumadda waxaan u diraynaa baaq: war arrinkaasi arrin idinka suurtogelaya maaha. Haddaa xukuumadda si arrin idinka suurtogelaya maaha oo dadku idinka qaadanaya, wax dadku idinka qaata keen. Waxa looga wareejiyey hore oo ogtiin oo laga wareejiyey ilaa dowladdii madaxweyne Cigaal inay dad gaari gacanta ku hayeen, qarankaa gacanta loo geliyey. Maantana kuwani maxay u kala duwan? Saaxil baarooliyumkii oo kale waxaa laga yaabaa inuu shidaal ugu jiro oo ogtiin. Hadda ma fahamtay? Waxa weeyaan golo deegaan ahaan ma qaadanayno xukuumaddu waxa ay waddo ee ay ka waddo gobolka. Dadweynahana waxaan u diraynaa baaq baan u diray: war wixiina ilaashada, war wixii Somaliland lahayn reer Berbera u ilaalin, wixii Somaliland lahayn waxa aynu leenahay gaar u leenahay baa waa wixii qaranka. Waxani gobollada kale waxaan u diraynaa baaq: war maalin kasta wixii qaranka waa la baaranaya, waa inay ka dagaalantaan baa loo baahan yahay.
Su-aal xildhibaan, waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha deegaanka Berbera. Arrintaad ka hadlaysaa waa arrin u taalla xukuumadda dhexe. Hase haatee miyaan la odhan karin waxa ka mashquushay shaqadiin iyo waxyaaba inaan ku shaqa lahayn baa ku mashquushay?
Niyo xukuumadda dhexe uma taalle keligeeda. Waxa weeyaan laba xukuumadoodba keliya, xukuumad keliya taan hortanahay waa golaha deegaanka, waa golaha keliya tee maanta sharci ku jooga. Xukuumadda waxaa ogtihiin muddo kordhin baa loo sameeyey. Muddo kordhinta waxaa loogu sameeyey inay doorasho ku beerbeergareeyaan, looguma sameyno hantida qaranka inay wareejiyaan.
Taasaa sababtay golo degaan ahaan aanu uga hadlo maadaama anagu nahay golaha keliyaata ee ku jooga sifo sharciya. Waxa degmooyinkana annagaa uga mas-uulayo, waxa gobolladaba wixii khaladaad loo isticmaalayana waajib bay nagu tahay inaanu ka qabano, ku hadalno.
Waayahay, su-aal xildhibaan. Hore waxaa u dhacday golo deegaan.
Aan idinku daro ta labaad, hadday haamaa noqoto iyo hadday dekeda noqotoba, sandara defalmadkuna sibay u maamulaan, annaguna sibaanu u maamulnaa. Wax allaale wixii degmada ku yaalla ila degme kale maaha ee golaha deegaankaa ka mas-uula. Xukuumadda dhexe waxaanaan aanay nala socodsiin inay keli ka fuliso, waxaanu u arkaynaa sharci daraanu u arkaynaa.
Maanta waxaan kole mikrofoonka aan u qaatay waxa weeyaan inaan xaaladdan taagan, dhowr xaaladood bayadoo ay magaalada ka taagayiin, haddana marba xaalad baa cusub. Xaaladdan haamaha la wareejinayo laleeyahay shirkad baa la siinayaa ee Berbere maanta ka taagan, horta xaalad inagu guba maaha oo waxa weeyaan waxay daba socotaa un xaaladihii tijaabada ahaa ee hadday tahay warshadda kalluumaysiga, dekedii yarayd, hadday tahay warshaddii leydhka, hadday tahay dhulkii danta guud ahaa. Waa waxyaabo iska soconaya uno aad moodo. Waa Berberna waxay noqotay gal dadliqa walbaa lagu dayaayo, wax walba waa tas baa lagaga qaadaya. Waxa weeyaan sida xildhibaanadii gobolka guud laga soo doortay ee golaha wakiilada ku jiray ay caddeeyeen, 7 shirkadood u tartamaya, in wasiirkii ganacsigu caddeeyey, iyadoo ay dalka dowladi ka jirto, haddana dee ma qurux badnayn dowladnimada dee laysku boobo oo wax walba dee laysku tijaabiyo. Waxa weyaan magaaladan marxalado ka duwan marxaladaha dalka ka jira ayaa ka jira. Waxaa ka jira xaalado nolol qallafsan baa ka jira, dad danyara baa ku nool. Waxaan haamaha dadka Berberi waxay raalli kaga ahaayeen in dowladnimada lagu maamulo. Haddii dowladnimadii lagu maamuli kari waayey oo ay cid ganacsataa damac ka galay oo inay hantidii dadka lunsadaan, waxa weyaan ila dadka magaaladan jooga xayawaan maaha oo iskama noolo una. Waxaa loo baahan yahay in wax layska weydiiyo oo golahooda deegaanku ka fadhiisto oo yacni maalgashi sharciga degmada ee xeertoonatreega ee qaranka dastuurka ka soo farcamay. Waxa weeyaan mar haddii hanti qaran oo degmadii ku taalla cidi la wareegayso, maxaa inooga meel yaalla? Yacni heshiiska waa inaynu ka mid noqonnaa, waa inuu golo ka mid noqdaa, waa inuu golow ka doodaa, waa in ma anfacaysaa. Marka horeba dan gaara laguma qabina, haddii cid kaleba dee loo loodayo waa in degmadii lagu soo celiya, waa in ay degmadii ku soo noqotaa. Waxa weeyaan horta arrintaa ma taageersanin nidaamkaa dee boobkaa dee lagu qaadayo. Waxa weeyaan madaxweynaha qaranku Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa nin dee maaliyadda ka soo shaqeeyey. Waxa weeyaan yacni wuu garan karaa shaqada tan ku fadhiisanayso. Ila maaha madaxweynaha dabada ka riixaye, cid dana gaara leh ayaa arrinta dabada ka riixaysa. Arrintaa ma taageersanin. Waxaan kale u sheegayaa bulshada magaalada joogtaa, bal u fiirso dhibaatooyinka caafimaadkeenni u liitaa. Kow, waxbarashadeenni waa zero. Hooyo kasta iyo aabba kastoo Berbere jooga maalintuu inankiisu form four fadhiisanayo waad aragtay waxa dhidid ka dhacayo iskuulka suu taagay. Markuu inankiisu form fourka ka baxana jaamacad looma qorsheeyo. Waxa weeyaan hantida iyo maxaa yeelay terminaalada intaa leeg marka la wareejinayo, soo in yacni golahooda ay taageeraan maaha, in xildhibaanadooda intuu hadasho ay taageeraan maaha. Horta waxa weeyaan Berberi in loo hadlo uun lagu jiri maayo. Ummadda gobollada kale waxay dadka dheertahay markay dadkooda u hadlaan ama way taageeraan ama way diidaan. Dadkan Berbere waxaa muddaa sidii buurihii dunida lagu dul miisaamay ee inay iska dul socdaan. Maalin dhigto waxaan maqlay aynu arkaynin xildhibaano gobollo kale ka yimi inay 500-500 milyan ka qaadanayeen oo lele dhir baa lagu beeraya. Waa ceeb kuma aha qofka bixiyeyna. Waxa weeyaan wuu isagu wuu kalsooni buu samaystay, wuu ku bixiyey, laakiin dadka ayuu ogaaday iyo xildhibaanadii golaha jooguu ogaaday inaanay wax jiraba ahayn. Anigoo maanta TV-yadan ama war-saxaafadeedkan uga faa'iidaysanayaa, waxaan dadka ka raali gelinaya dadkii aanu baryeynay ee aanu lahayn noo codeeya, ee aanu ololaha lahayn noo soo istaaga, in maayarka iyagu uu bisada ku tilmaamo. Anigu shakhsi ahaan xildhibaan baan ahayoo, waxa weeyaan maayarka aad baan uga khajilay kelmadihiisaas uu isticmaalay ee uu maamulka kale kula talinaya waxba ha bixinna. Anigu Maxamed Cali ahaan waxaan kusoo koray guri wax laga bixiyo, guri dhaqan baan kusoo koray. Marnaba nin maamulo kulamaan taliyeen sadaqad ha bixinin, waxba ha bixinin kulamaan taliyeen. Waxaweyaan dadku waa laysku wada dulnooliyey. Waxaweyaan dadkii aynu baryeynay ee noo codeeyada aanu haynay haddii aanu bisada ku tilmaamno, 41,000 oo qof oo Berbere gudaheeda ka diiwaan gashan, haddii abaalkii ay nagu lahaayeen aanu garan weyno, ya bilaa caleyk, maanaan inaanu kelmaddaa u quurno ma ahayn. Maayarka waxaan leenahay waxaa lagaaga fadhiyaa inaad u caddayso, ma golahaad u jeeday bisadaha mise shacabkii baad u jeeday? Lagaa sugaayo ama samada ku maqnow ama Yugandha tag, fadhigiina halkiisii buu taagan yahay aad kaga baxsatay. Fadhiguna halkii aad kaga baxsatay ayuu taagan yahay. Waxaweyaan xaaladda magaalada ka jirta, safarkaa mamnuuc baabuha. Waa lagula xisaabtamayaa, wixii musuq maasuq dhacaa lagu weydiinayaa. Ilaa maalintaad kursiga fuushay ilaa maanta 73 musuq maasuq baa ka dhacday oo intaba caddaynaya, midna lagaaga tegi maayo. Haddaan wax ka sii brief gareeyo, dadkii free zoneka, shacabkii free zoneka lahaa ee wareejada madaxweynuhu ku soo baxday, in dadka qaarna aad u fasaxdo, dadka qaarna aad dhulka ka dhigto, iyadu waa qodob kuu yaalla. Deynta laynagu leeyay waa qodob kuu yaalla. Shuruucda aad jebisay oo dhan waa qodob kuu yaalla. Saddex iyo waxaweyaan maayarada marka lasoo eedaynayo shan afar qodob baa lagu soo eedayn jiray. War noloshaadii ka da'weynta eedda kuu taallaa meesha lex lagaa saamaxayana maaha. Haddii waxa weeyaan dowladda waanu ku ixtiraamaynaa xeerarka qaranka ee ay dalka ku maamusho, waxa weeyaan annagana inay nagu ixtiraamto wixii soo jeedina. Waxa weeyaan arrimaha noocaas oo kalea marka oldhadadu maqlaan ee hantidhowrku maqlo, waxa weeyaan deg deg bay magaalooyinka u iman jirin. Yaanaan dowladda ku eedaynin inay naga meeraysanayse, dowladda inayna soo dhex gashay aanu aragno. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.